Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak. لكل
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, soo dhawaadaan leeyahay. Sida aragtaan, waxaa rabaa inaan baxo, adeeg aan doono, ma fahanteen? Wax adeeg oo dhan iima yaalo, waana maalinta koowaad oo Ramadaanka ee noo tahay. Ee sidaas ee tahay ma soo adeeganin. Bal ka sheekeeya gabadhan, bal wax soo dhaha, hal iyo labo wax soo dhaha. Meeshaana hadal nii wadaa. Meel waxaa jirtaa la dhehe oo adeegu dee yaa raqiis inuu dhaafay oo raqiisyaal uu yahay aa jirtaa la dhehe. Dee anigana raqiiska adduunka raqiisaaba ugu jeclahayba. Talaagada waa taasaa, waa dhaqay, waa nadiifiyey, kuureysa nadiif u tahay yah, laakiin wax adeeg ah kuma jiro. Adeega haddaa loo doonaya aana ukun iyo kaarood iyo waxaas iyo aana ka ahayn. Soo markaa waa soo baxay, Muusa hoos igu sugayay, gaariga hor usii raacaya, ma fahanteen? Waa sii dhaqaajineynaa, fadhi ma yaalo. Markaan aabaxayo waxay ii tahay duhur ay ii tahay. Waa aragtaan meeshii waxaaba u tagayba oo cidlo cidlo ah aaba tagay meeshii la ii tilmaamay. Meeshaan waa yaaldhe meesha laga adeegta, laakiin meeshaan adeegeeda waa jumlo, kartoon kartoona u qaadanaysaa, ma fahanteen? Soo markaa waa soo baxay, meeshaan waayaa baldhe, waaba meesha dhan oo adeega kusoo degto oo moolalka ay ka qaataan. Waa ka sheekeeyahe, anagana dad oo rich camal yaa aa moolalka adeega doonan jirna. Walaahi bilaa adeegi lacagayga dhan moolaaba qababa ani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo meeshaan badheyska ujeedo yaa aa mool kasoo adeegan jira. Hadda kadib mool ma liigu ogaa taaganahay. Kamsaradaas 1 kiilo waaye. Yaanyadaaniitiya kugu dheh. Horta qiimaha manii sheegaa? Reer Maleeshiya, haddaa rabtiin inaa adeeg kaala arag ah oo talaagadaada aa buuxsanaysa, aa soo adeeganaysa, meeshaan tag kasoo adeego, ma fahanteen? Koley waxbanay lagama dheefaayo, laakiin wixii abdheeda waan iiga dabageenayay. Meeshaan sida aragtaan kiiladii waxaa waaye, ani kiilada kamsaradoo kale 5 ringid miyaa meelahaasaa liiga soo siiyey, 6 ringid meelahaasaa liiga soo siiyey. Kartoonka yaanyada waa 40 ringid ilaa iyo 30 ringid uu udhexeeyaa. Soo markaa baajeebkaada ayuu ku ciilan. Bacdaas barbarooniga ah waa 12 ringid. Yaa dee hal hal uma sheegi karo, ma fahanteen? Laakiin meeshaas hadal iyo hugun toona ma karto. Aniga waa kasoo daaha taaganahay, waa kasoo daahay meeshaan, laakiin hadda kadib yaa laiguma oga. Kartoon yaanyaa soo qaata, si kale mataqaaniine. Kartoonkeyga yaanyadaas soo xamaashta. Meeshaan meel ku dheganaa jirto oo isla iida ah lay jirto, meeshaasa haddana aa usii socdaa, ma fahanteen idinkaa? Marka waxaan leeyahay meeshaas haddaa u baahantihiin taga kasoo adeegta. Fruitka horta jumlo le waaye, fruitka waa jumlo. Soo markaan fruitska, inkastoo aan reer fruits ahayn, haddana wixii aa u baahanahay oo muhiim ah aa soo qaadanaya, ma fahanteen? Waayo inta kale jumlo le loo kala qaybsanayaa, canabka jumla loo kala qaybsanayaa, isheeg, ma fahmaysaan? Dee aniga jumlada cid ila qaybsata maba lahanbo, laakiin waxaa taaganaya wixii yaa laiga gadaya kiilo kiilo iyo laba laba kiilo iyo baan soo aruursanayaa, ma fahanteen? Soo marka meeshan oo kaasaa qaraa kasoo qaata, qaraha badheysu ka ahaa 11 ringid hal xaboo qaro iska weynaada laiga soo siiyey. Kadib waxaa imaaday restaurantigana imaaday oo Soomaalida ah, waa wada taqaanaan koleybo, reer Maleeshiya way wada yaqaanaan meeshaan. Sambuuskaas aadka u quruxda badan iyo waxaan kasoo qaataa kugu dhahay mashmash iyo bur iyo yaa waxaa kasoo qaata nafaqo, ma fahanteen? Waayo waa soo daahay, maqribkiyaa kugu dhahay. Markaan waxaa ka dhiman dhowr iyo tobanka daqiiqa ka dhiman, dhowr iyo tobankaas daqiiqa waxaa rabaa inaan isku diyaariyo, gacmaha iska dhaqay maadaama banaanka ka imaaday. Dee qoftaan markaan idhahay gaari waaye, dee waxyaalahaasaa kamida, ma fahanteen? Soo markaa alaabtiyaa kugu dhahay qaar ma u furfurin baxalay, waa ka gaari waayey. Saa u daalnaa, wallaahi bilaahi uma maleysan kartaan waqtigaana niisoo duubaayo oo codka aan ii saarayo daal dartiis aan dhan waa neefneefsanoyaa yaa, aniga dhan waa neefneefsanooya wallaahi daal. Ramadaanti ka hor haddaadan soo adeeganin yaa adeeg kuu taalaa waay sheekada abaayo, yaa lugaha ka daal, meel walba ka daal. Dee anigana aqligeyga qabaa, ma fahanteen? Waxaaba taaganahayba anigoo soo daalay, wallaahi inaa sambuus la-aan aan afureynin. Sambuus iyo mashmash iyo adduun aa soo gaday, cabitaana meeshaas ka sooyaa.
Labadaas caagoo barafka ah aa soo hela. Baraf oo dhan waaba soo waayaba. Bismillah, barafkaa la aruursaday. Reer Kale Traders barafyadii dhan ayba aruursadeenba. Maxaa wax iigu reebi weyseen? Weji ma lihidiine. Soo marka kaasaa labadaas caagaaba iga badnaayeenba, ma fahanteen? Marka kadibna waxaan sameeyey, waxaan soo qaaday bacdii oo sambuuska ku jiray oo bijiyuhu ku jiray. Afurkiyaa diyaarinayaa, soo maahan? Waxba kama dhinna afurka. Walaahi bini aadamka kugu dhahay, bismillah, maalinta ugu horeysa oo soonka ay haddaa banaanka u baxdid oo aaba soo shaqeysid sidoo kale, ama kale aad soo adeeganaysid sidoo kale, ama haddii kale aad muraad u bixaysid sidoo kale oo dana kale aad leedahay, walaa qofku wuu soo daalaa. Wadankan wadan iska kulul waaye, laakiin haddaa gurigaada aad joogtid ma dareemeysid. Maleeshiya soon laguma dareemay. Anu waaba la yaabaaba dadka dhahayaan soonaan dareemay maanta, soonka suxuno ii qabtay. Aniga intaasa Maleeshiya joogaa 7 sano, weligey walaahi soonkuma aana dareemin. Ya anigoo dee weli aana tacbaan, Soomaaliyane nafta iyadoo iga bixi rabta tacbaan, wallaahi bilaahi kii kaa hor imaado ma cuntaa ay qaban jirta ala Soomaaliya. Walaahi waa xiisay haddana. Laakiin Soomaaliya hadday dhacday inaa imaado Ramadaan iskuma soo aadinayo, ma fahanteen? Waayo ma aqaano waxa ka qaldan, daal waaba daaleysaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo marka meeshaan hadaa baxdid waa daaleysaa, ma fahanteen? Miiska sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, qarihiyaa soo jarjaray, timirtiyaa saaray, mashmashkii, burkii, yaa sheeg, nafaqadii, sambuuskii waa wareey. Walaahi sambuuskaas soo u macaanaa, oh my goodness, uma maleysan kartiin. Kugu dhahay hadal iyo hugun toona muusan karin. Dee miiskii yaa kaal iska araga kugu dhahay, Ilaah baa barkeeyey, maasha Allah. Kaasaa labadii fiinuus baan isa soo agdhigay. Kaal iska arag, waa la afurayaa. Muuqaalkan duhurkiiyaan bilaabay ilaa habeenkii yaa waay, ma fahanteen? Soo markaa u dulqaata hadduu niigu dheeraado aniga, because muuqaalada oo dhirka badan ma jecli. Muuqaalka waxaa jeclaa in yaroo kooban oo aana lagu caajisaynin inuu ahaado. Soo marka waa aragteen sida lagasoo dhigay miiskiyaa kugu dhahe, yaa kala baxnaa aa loo daaran, fahanteen? Timirtiyaa qaada, waa xareey, barteeda ku riday. Intaas waxaa diidanaa timirta inaa ka caajiso oo ii sheego dee dhuuriyo ee ku aruurto, ma fahanteen? Hilibkii iyo chickenkii aa meeshaan kala xareeyay. Chickenka kala baraf barafoo lahaa, waxaa taaganaa hooshiisa ma geli kariye, kan kale aa karinayaa, qaarka kalena waa waxaan taaganaa waa waxeenayaa. Talaagadii waxaa arkayba biyo kasoo daadanaya. Bismillah, see camal saa maba laisku ogeynay yaa. Soo markaa kaasaa wallaahi howl ma dhamaaneyso. Qofka bini aadamka isaga unbaa daalaya maahane, howl maba dhamaaneysaba, howl maba dhamaaneyso. Bisinka waaba yaabayba, lugihiya idikaamaya kugu dhe, dhig dhe, dhish dhe, dhac dhe, bac dhe, faq dhe, dhuq dhiiq. Yaa lugihiisa iyo xanuunayaan uma maleysan kartiin. Walaahi Ramadaanka waaba hoolba yaa Ilaah kheyrkiisana wada waafajiyo, ma fahanteen? Waa iska duceysanaynaa anaga mar walbo. Meeshaana Muuse caawinaya, waayo kartoon ma qaadi karay aniga, yaa waa dareemi kartiin, soo maahan? Soo marka culeyska tirada badan aa layga diidan yahay, layga ilaalinaya. Soo marka markaasaa kartoonkii yaanyadiyaa lakala riseenaya ayaa kugu dhahay. Hadda adeega waa xareeyay, kartoonka yaanyada inta lasoo saara waa lakala waxeenaya. Kaal iska arag, qeybta gaduudka oo biseelka ahne gooniyaa rabaa inaa u saaro oo maalimaha ugu horeeya aa isticmaalo. Qeybta kale oo aana biseelka ahayn yaa hoosaa gelinaa, ma fahanteen? Wax fahma, qoftaan bilaashay la gaabanta caqliga ku jiro. Oh my goodness, qoftaan caqliga waa u fadhiyaa qoftaan wallaahi cadaab waay, ma fahanteen? Qoftaan cadaab waaye wallaahi bilaahi. Soo markaa kaasa Muusa meeshaan waxay soo xirtay garan 2 yaardii bar ah. Markaas yaanyada yaa lakala soocaya ayaa kugu dhahay. Jikadaas meeshaas aa arkaysiin oo marada aan ku dhejiyey oo qaandooyinka iyo ku sawiran, ninkii lahaa waxaa dhahay, "Walaalow, jikadan albaab iiga sameey," aan ku iri. Markaas wuxuu yiri, "No way, aniga hawshaas howl ii taala ma ahan. Gurigeyga marka hore adaa sidaas ku degtay, haddii adiga qarashkaas uu kugu baxayo sameyso, haddii kalene waa iska dayn kartaa," oo igu yiri. Bas marka waxaan isleeyahay qarashka maba badnee, bal iska sameyso Ifraaxey, Ilaah baa faxane ahee. Markaasaa ninkii sameynayaa oo Muuse u wacay, Kadib ninka marka uu cabiray lacagta laygu dhahay uma maleysan karteen. Waxaa laygu dhahay lacag $400 gaarayso. Guriga ma anigaas kale maxaa iga galay? Bahashaas waxaa ka dalbada online-ka, bahashaasaa ku dhejistay. Waxaa taaganaha Ramadaanka dambena Ilaahay hadduu i gaarsiiyey intaasba inaa Maleeshiya sii joogo. Dee guryo waa badan yihiin, waan ka guurayaa ayaa dhahay. Maxaan dhijitaankiisa dhakada iga saaray? $400 maadayniila dhulkaga gato. Dhul ma lagu helaa horta Dayniile? Ayaa $400 Dayniile dhul ma lagu helayaa? Iyo Galhareeri warkay soo siiya reer Muqdisho. Baqiiltinimo lela marooyaa ka sheekeeye. Barbaroonigii xareeye, wixii dhinac xareeye. Soo marka walaahi wakaasaa hadda bal meeshaasay niila tahay warka keena. Inta sayt waxaan iiga qarinayay haanta iyo geedka cabitaanka iyo hoos ku xareystaa, ma fahmaysaan? Yaa soo markaa waxaa taaganahay dee dadka indhaha ka abusin ka qari Ifraaxey, qof nool iska dhig aad taaganahay, ma fahanteen? Laakiin hadda kadib ballan waxaan iiga qaaday yaa inta sanadka dambe laga gaarayo Ilaahayna gaarsiiye, waayo waqti guriga waqti ka waqti u dhamaadaa, moogtihiin. Yaa haddaa ogaan lahaa Ramadaantaana hoostu iga soo gala, laakiin waa ka guuri lahaa. Qorshahayga marka hore wuxuu inaa ka guuro, haddana dee Ilaahay baaba qadaraybo agreementigii kala saxiixnay. Soo marka waxay noqonaysaa waqtigaas waqtigeeda kale in la guuro, sanad waaye, ma fahanteen? Marka wakaasaa insha Allah tookada dambe guri ka raadsanayo isla buildingkan. Ana buildingkan meelna uguma socdo, been ma sheegayay, laakiin isla buildingkana guri waxaa ka raadsanaya oo meeshaas albaab la gaaska. Bakeeriyaashii xareyna, bakeeriyaashan daraada soo gaday, kaal iska aragaa kuule. Bakeeriyaal aad iyo aad u qurux badan waaye oo la xiiseynayo. Dee wixii la xiiseynayana dee dadka oo dhan aa wada jecel, soo maahan? Kamsaradiyaa soo qaaday, dabadiyaa ka jaray. Dabadii markaa ka jara waan dhaqay, waan nadiifiyey. Yaa saliida lagu shiidaa kamsarada hadaa rabtid inay kaa urin, aysan isbedelin oo dee muddo ee ku taala aa rabtid, abaay macaaney, saliid ku shiidee talaagada gasho. Cuntada saliida uun ka yareey. Kamsarada hal qaanda markaa ku darsanaysid, ku xisaabtan kamsarada inay saliid leedahay, ma fahantay? Soo marka wakaasaa caano geelkii aan dhalay meeshaasuu boodboodayaa. Kartoomadan ee qashinka inuu aruuriyo waayo, ma fahanteen? Yaa indhahayga nuurkooda. Marka wakaasaa isaga naftirkiisa shaqadiisa waxaa waaye inuu qashinka soo tuuro, inuu kartoomada uu qaado, inaa waxaa u baahanahay uu hoos iiga doono. Alla Ilaahay iidaa wiilkayga ciltire, yaa Ilaahay ha ii deysto. Soo marka wakaasaa kamsaradii sidaana u shiiday aquulay. Kamsartan waxaan rabaa inaa haayo 5 bilood iyo bar aan rabaa inaa haayo, 1 kiilo waay, 5 bilood ma gaarayso. Iska kaftamaya inta Ramadaantaas leeyahay habaha soo gadin kamsar dambe, yaa intaas leeyahay, ma fahmaysaan? Marka wakaasaa haddana waxaan dhaqayaa saliidiya iska dhaqayaa. Sometimes markaan leeyahay qoftaan gaari waaye, idinka waxaa way dhayalsanaysiin, laakiin reality-ga waaye, ma fahanteen? Soo marka kaa basbaaskia ku shubay. Aniga basbaas adduunka ugu jeclahay, haddana basbaaskan aa arkaysaan aan shiidaya xasaasiyada ku qabaa. Wallahi beenii ma sheegay. Farxiyo waxay dhihi jirtay, horta basbaas xasaasiyad lagu qabo maxaa waaye? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Basbaaskan aa leedahay markaa cuntid yaa xasaasiya ku qabaa. War ma seexanaya habeenkii oo dhan, waa isxuqaa. Basbaaskaas ma cune habeenkii, shaqaa ii taala, ama shanla la isku xuqaa ama mindi ama fargeeto. Soomaaliya soo xasuusta yaa. Soo markaa basbaaska iska daaya liigu dhahay, mana deeni kari. Xal waxaa waaye inaa basbaaskaas daayo, mana deeni kari. Xitaa hadda markaa isbitaal ku jirto tookada ugu dambeysay yaa way iga heleen xasaasiyadaasiyati. Kuleelkana way iigu imaadaa haddii aan kuleel yara aa dareemo, waa kaa waana iigu imaaneysaa hadaa basbaas cuno. Basbaaskaasaan ku qabaa oo greenka ah. Soo marka wakaasaa naagtii idheheysa basbaaska maasaas lagu noqdaa, beenaa sheegay. Hadda ayadaa saas noqotay markii ee cunto. Ifraaxay, wallaahi basbaaska waa runtaa, sidaasaa lagu noqdaa. Haa, qofka bini aadamka, qof walba oo dunidan joogo wax unbuu xasaasiyad ku qabaa, wax unbaa dhibaayo, ma fahmaysaa? Soo marka qofka laguma digto, haddaa ku digatid saasaa noqonaysaa. Anyways, chickenkii de aniga waxay ugu taqaanaan dee aniga bariis iyo chicken laigama soo agmaro, laigama soo agmaro, ma fahanteen? Chickenkii waxaa rabaa inaa ovenka aa geliyo hal saac oo kaamil ah Aa u deynaya, ma fahanteen? Mideeda kale, gabdho, midaan ii sheegaya: markaa rabtiin baradhada inaynay bislaato oo kaarootada aa rabtiin inaynay bislaato, yaa biyo ku saara, iyana iga bujuq, iyana iga noqonin. Hal mar biyo huf ku siiya, ma fahmaysaan? Huf mataqaaniin macnaheeda? Huf ku siiya waxay kaa caawineysaa chickenkii in baradhadii dee inay isla bislaadaan. Chickenkaada markuu kor iyo hoos doolasho ka noqdo, gaduud oo ka noqdo, baradhadaadana wada gaduud ay noqonaysaa, quruxay kuu noqonaysaa. Laakiin baradhadii taagtaag ay soo fiirinayso, bismillah, walaa been ma sheegayo. Waagii hore ani waxaa sameyn jiray, baradhada waa isla wada gelin jiray, laakiin marka dambe dee waxaan dhahay, ya wallaahi bila kuwaan been ay sheegayaan, yaa Ifraxay, balbaroobe biyahaasa ku baroobeyey, kadibna caadi ay noqoto, ma fahmaysaan? Soo marka kaasaa bariiskii sidaan buu kusoo baxay, furfur buu kusoo baxay, inaba caadi maahan, hadal iyo hugun toona ma karo. Yaa ugu dambeynna dee chickenkii waa kanaa, walaalayaa, bal kasoo hadla, kasoo hadla. Oh my goodness, walaa waxaa ku qabanaysa keligiisa ma laqlaqdaaya ku qabanayso, keligiisa ma cuntaa. Yaa maasha Allah, allahuma baarik. Fahmaysaan? Naag gacanteeda fadhida baa cuntadan karisay. Reer commenti, hal maalin waan jeclaan lahaa inaan ii wada casuumay idinka dhan, laakiin I'm so sorry, waa kala fognaa, ma fahanteen? Waa kala fognaa wallaahi. Haddii taageerayaasheeda intii ay joogi lahaayeen waan ii casuumi lahaa. Yaa kuwa xaasidnima daro waxay soo dhahayaan anaa taageeraada ah, weligiinaba niima aaminayay. Soo markaa intaas kaftan waaye. Waa kaasaa ugu dambeyn macalaa dhacaanka lagama tegin aan kugu leeyahay, chickenka korkiisa kusoo waxeeyey. Videogan please haddaa ka heshay iyo like gareey, ma fahanteen? Halkaasaa soo saaray ilaa iyo suxuurta halkaasoo saarnaanaya ya waa laga guranaa, that's it. Waa kaasaa. Marka videogan haddaa ka heshaan, walaalayaal, oo like gareeya, share gareeya, saa 400,000 u gaarno, please and please. Yaa waa codsi, Ramadaanta inta aana aysan dhammaanin 400 nagu tuuro, ma fahmaysaan? Aada iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa ka hesheen, waxaan leeyahay like gareeya, sii share gareeya, yaa dad badan gaarsiiya, guryaha la iskugu geeyo, ma fahanteen? Soo marka maalinteeda sidaasay ahayd, adiga maalintaada sidee bay ahayd? Bal commentiga noogu soo sheeg. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad suuban, ma fahanteen? Inuu Ilaahay asagoo raali naga ah oo nafta naga qaato. Saas iyo nabadgeliyo, bye bye.